Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, Genaraal Diomede, oo xilka kasii degaya, waxa uu sheegay in weerarada ay wadaan ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ATMIS ay muujinayso siday markaasi usii kordhayaan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, sababtoo ah waxa ay soo mareen dhibaato aada u dheer. Waxaan ku faraxsanahay in laga bilaabo bishii Sebtembar in dowladda cusub iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isku qabsadeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa hubaala inay jirto rabitaan siyaasadeed oo looga hortagayo argagixisada Soomaalida, ayuuna yiri Genaraal Diomede oo hadda soo gabagabeeyey socdaalkiisa shaqo kadib markii uu Soomaaliya uu yimid bishii Agosto ee sanadkii 2020-ka si uu xilka ugu wareejiyo Genaraal Yilma oo u dhashay dalka Itoobiya. Dhambaalkiisa sagootinta ee Genaraal Diomede ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee weerarada jebinta cadowga iyo inay qabsadaan ay tahay tilmaam muhiim ah oo muujinayso inay sii kordhayaan awoodda ay si buuxda markaasi usii qaadi karaan mas-uuliyadda amniga qaranka ilaa iyo inta dalka Soomaaliya ee markaasi ammaankiisa laga xaqiijinayo. Inta uu xilku hayay Genaraal Diomede, Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay dejiyeen qorshe ay ku dejiyeen hanaanka dib u habeynta howlgalka, kaasi oo hoos imaanaya qaar ka mid ah saldhigyadii hore ee ciidamada Afgooye. Wareejinta xarumaha ayaana sidoo kale qayb ka ah fulinta iyo sidoo kale in si tartiib tartiib ah balse si joogtaa loogu wareejin doono mas-uuliyiinta amniga dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu dhigayo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, kaasoo mid ay ka taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ATMIS, Genaraal Diomede, oo xilka kasii degaya ayaa bogaadiyay taageeridda beesha caalamka uu la sameeyey xiriirka isfahamka oo u fidinayaan ciidamada Midowga Afrika ee dhanka dhaqaalaha iyo saadka. Genaraal Diomede ayaana sidoo kale waxa uu xusay in muddadii uu xilku hayay ATMIS ay dhisay xarumo ay ku shaqeeyaan si ay markaasi ugu suurto gasho in ATMIS iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Soomaalida ee qorshahan howlgalka ay si wadajir ay u fuliyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.